Uu ka muuqdo imaamkeennii Axmed Gurey oo hogaamiye ahaa, taariikh ahaan gobolkan ka soo jeeda, magaaladan ka soo jeeda, goobtanna u dhashay. Ummadduna haddii ay dadka iyada ka soo jeeda ay ku faani weydo, waxa weeyaan taariikhda baal dahaba kama gasho. Ummadda waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan dowladda hoose, inay cashuurta bixiyaan, inay noo duceeyaan.
Waxaynu u joognaa dhagaxdhigga dhismaha rounaboutka Imaam Axmed Gurey. Saynu wada ogsoonnahay, horumar ballaadhan baa ka socda magaalada, waddooyinkaa la dhisayo. Waddooyinkana waxa ugu muhiimsan waa isgoysyada, halkay waddooyinku isugu imanayaan. Markaa isgoysyada waa in loo nidaamiyo, isgoys weliba saxmadda ka jirta iyo gaadiidka isticmaala. Qaarkood in ishaarooyin noqdaan kuwa ugu saxmadda badan leh, qaarkood inay noqdaan roundabout. Isgoyskan aynu markaa maanta dhismihiisa joognaa waa roundabout la saarayo Imaam Axmed Gurey ibnu Ibraahim Alqaasi, oo taariikh weyn ku leh, taariikhdiisuna halkan iyo Saylac ay ka soo bilaabantay. Si guud waxay kordhin doontaa isku socodka gaadiidka, sidoo kale waxay wax badan ka tari doontaa bilicda iyo quruxda magaalada.
Maanta halkan aan joognaa waa bartamaha rounaboutkii aanu ka sameyneynay waddooyinka waaweyn ee xidhiidhiya magaalada Minbari ilaa galbeed, sidoo kale waddada koonfur ilaa waqooyi. Roundaboutkan runtii faa'iidooyinka uu leeyahay, waxyaabahaas iyo taariikhda iyo waxa loogu talagalay maayirkaan u dhaafi doonaa. Waxaan halkan jecelahay inaan runtii aan dadweynaha iyaga sharafta la wadaago golaha deegaanka degmada Boorame, Maayir Maxamuud Sheekh Ibraahim oo madaxda u yahay, beryihii u dambeeyey waxay ku howlanaayeen horumar weyn oo baaxad leh. Tanna waxunbay qayb ka tahay horumarkii aanu hore wadnay. Waxaan aad iyo aad aan runtii ugu garab joognaay oo aan ku hambalyaynaynaa Maayir Maxamuud Sheekh Ibraahim dadaalada kala duwan uu golaha ku hogaaminayo. Waxaana leenahay runtii inta aan annagu insha Allahu tacaalaasi arkayno horumarka iyo wanaagga, waxaan mar waliba aan runtii ku bogaadinaynaa, aan ku garab joogaynaa sidii ay u hirgeli lahaayeen. Waxaad naga filaysaan muddadii runtii aanu ku jirnay muddo xileedkaygii golaha deegaanka, waxyaaba fara badan bay dadku isweydiinayeen, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya in waxaas oo dhamme ay ku soo gebagaboobeen wanaag iyo horumar iyo qurux iyo sharaf iyo bilic oo runtii oday noogu yahay maayirka magaalada mudane Maxamuud Sheekh Ibraahim. Annaguna taasaan diyaar u nahay inaanu runtii ku garab siino oo aan kula shaqayno. Dee barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen. Dadaalkaas iyo horumarkaa iyo wanaaggaa baan doonayna inaad noogu ducaysaan, naguna garab gashaan.
Waxaan maanta halkan ka xusayaa, waxaan maqlaa mararka qaarkood dadka Soomaaliyeed iyo kuwo kaleba oo meelaha ka yidhaahda Axmed Gurey annagu naga soo jeeday. Axmed Gurey waxaa nin reer Awdala, Gadabuursi ah, Makadoor ah, Maxadcaso ah, Abrayn ah, reer Shabeel ah ayuu kuwii ka soo jeedayna halkanay joogaan. Waxaan xasuusinayaa markaa, waar iyaynaa noqonin Soomaali baa la wada yahay, ninka soo taariikh lihi Soomaali buu ahaa yaa oo erian laga xusaa. Waan ku faanaa guud ahaanaha lagu faano inuu Soomaali ahaa, dadka Axmed Gurey ka mid ahaa, Sayid Maxamed Cabdalle Xasan uu ka mid ahaa, iyo kuwo badan oo taariikhda aan lagu xusin. Laakiin ha laga saaro meesha cid aan taariikhda Axmed Gurey iyo meesha uu ka soo jeedo iyo cidda uu ahaa aan aqoonin ama u badheedha inay been ka sheegto, ha ogaato inuu ahaa nin sidaasa reer Awdala, ardaayada aan soo tiriyeyna ka soo jeeda, guud ahaana Gadabuursi ahaa. Wax weyn ayay ka beddeli doontaa taariikhda Axmed Gurey ee dadka qaarkii siyaabaha kala duwan ee baisidka ay u dhigaan. Runta ayaa iman doonta taariikhdiisa marka loo baahdo na si official ah ayaa iyadoo qoraal ah iyo iyadoo mataqaana afka laga sheegayaba aanu ugu soo bandhigi doonaa dadweyne haddii alla. Halkana waan ku dhejin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin inta hareeraha iga joogta iyo inta miidiyaha naga dhegaysan doontahayba.
Maanta waxaan u joognaa dhagax dhigga ama bafurka goob magaalada quruxdeeda wax weyn kusoo kordhin doonta oo xidhiidhisa labada wada ee magaalada, town planka magaalada centerka u ah. Waa goobta ex Trafico ama roundaboutkii koowaad ee Boorama ay yeelato.
Dib baan runaboutkan u soo celinaynaa dhiskiisii. Shaqo badan baanu ka qabanay labada waddo ee ay kulmisana, qaarna waanu dhisnay, inna dayacdirkooga iyo qurxintooda aan ku guda jirnaa. Waddada ka soo bilaabmaysaa magaalada soo gasha ee Hargeysa ka timaada ee kantaroolka iyo waddadan Jabuuti u baxday midaynaysaa waddadani. Sidoo kale waxay midaynaysaa waddada u baxaysa galbeedka ee Harawa ilaa waddadan u baxaysa Jaamacadda Camuud iyo Bakiba. Waddadan intersectionkeygu waa halkan, runabout muhiima weeyaan, magaaladana qurux badan badan ayay kusoo kordhin doontaa. Mashruucan maanta aan dhagax dhigaynaa laba wejiba waa leeyahay. Wejiga koowaad waxa weeye inaynu runaboutka dhigno intii lagu yaqaanay runabout quruxdiisa. Waxaa la dhigi doonaa ilaa nus kilomitr wadda ah oo afarta dhanba laga dhigi doono, lagu wareejin doono. Waxay yeelan doontaa qaybqaybinteedii, calaamadaheegii oo dhan bay yeelan doontaa si traffic jamka magaalada loo ay u fudaydiso. Wejiga labaadeen dhagax dhigaynaana waxa weeye runaboutku quruxdiisa waxuu sii buuxsamayaa marka taariikh ummaddani ay lahayd oo ay ka soo jirto ay ku abtirsato oo ay leedahay, in badan lama sheege ay halkan ay magaranaysaa goobaha muhiimka noocan oo kale ay ku duugaan taariikhdoodii iyo sooyaalkii dadkaasi lahaaba uu soo noqdaa. Waxaan jecelnahay halkan oo maanta la dhigi aan dhagax dhigaynaa maanta inaan halkaa uu ka muuqdo imaamkeenii Axmed Gurey oo hogaamiye ahaa, taariikh ahaan gobolkan ka soo jeeda, magaaladan ka soo jeeda, goobtanna u dhashay. Ummadduna haddii ay dadka iyada ka soo jeeda ay ku faani weydo, waxa weeyaan taariikhda baal dahaba kama gasho. Imaamku baal dahabuu taariikhda ka galay, mujaahid buu ahaa, dadkana sooyaalkooga iyo jiritaankooga in badan usoo dagaalamay. Maamuuskaasaan maanta waa qodobka labaad dhagax dhigiisa maanta aan u joogno. Axmed Gurey baan saari doonaa halkan taaladiisa. Waxaana doonaynaa oon uga faa'iidaysanaya fursaddan maanta, shaqada aan wadno ee waddooyinku ma aha uun waddaan dhisayaaye, waxa weeyaan laba saddex arrimoodba waa inay ka duulaan. Waa inay ka duulaan fudaydinta nolosha reer Boorama iyo isku socodkooga waa kow, horumarka magaalada iyo bilicdeeda oo la tartami karta magaalooyinka la jaarka ah waa laba, iyo saddex oo taariikhday dadku leeyihiin laftirkeega in ay ka muuqato goobaha muhiimka ahna waa qodobkaasna. Intaaba waan uga dan leenahay mashaariicda aan wadno ee aan degmada ka wadno. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan kaloon u mahad celinayaa ummadda reer Boorame horumarka jecel oo goobtay nagu arkaanba waxa weeyaan noogu mahad celinaya wax wanaagsan aan hayno, inta naga dhimanna noo tilmaamaya, noo sheegaya. Qolooyinka miidiyaha caadaystay ee meelaha wax ka sheeg sheegayana annagu u joojina mayno. Waxaan wanaagsan wadno ee quruxda badan dadku ayna tilmaamayana waan wadaynaa, wixii kale ee naga dhimanna waan ku daraynaa. Ma nihin waxa weeyaan bilaa dhaliil. Dhaliisha waa la sheegi, laakiin miiskayga dushiisa laga sheegaya. Hala noola albaabkaygu waa u furan yahay. Qofka dhaliil waxa weeyaan wada waan ka aqbalaynaa, waanu saxaynaa wixii markaa dee jira. Waxaan qodob labaadoon rabo inaan uga faaidaysto maanta oon mahad celinayo waxa weeyaan xildhibaanada halkan la jooga, waa xildhibaanada golaha deegaanka ee mar walba iyaguna horumarka isbarbar taagan, oon mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaanba inta ka soo qayb qaadatay horumarka badan ee magaalada ka socda, ugu horeeyo waxa weeyaan madaxweynaha qaranku, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan waxa weeyaan laamaha kala duwan ee waxa weeyaan dowladdu ay leedahay. Afar intersection oo magaalada ah ayaanu hawsheeda ku jirnaa. Qaarkood ishaarooyin baan ka dhisaynaa, dib baa loo wada cusboonaysiinayaa ka Harowa, ka Dhigta iyo ka kale Eelo. Laba intersection oo hoosta ana hawshooda iyagana waan wadnaayo, waa kan Cumar Sugar iyo Rays looga weecdo iyo ka kale Safaari looga leexdo iyo ka Sheekh Cali looga leexdo. Lixdaa intersectionba shaqo ayaa nooga socota. Shaqadaasna waxay ka xooganaan doontaa, ka duwanaan doontaa waddooyinka aan wadno iyo qaabkaan u wadnaba. Meel walba waxaan dhigi doonaa calaamado, meel walba waxaan dhigi doonaa tusmooyin.
Sida tusmadan taariikhda leh ee maanta aan u joogno wax weeyaan ay ka mid tahay. Ummadda waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan dowladda hoose, inay cashuurta bixiyaan, inay noo duceeyaan. Intaasaa annaga nagu filan garab istaag.